In website-kaagu uu si wacan u galo Google Search Engine ama makiinada raadinta ee Google, waxaad u baahan tahay inaad website-kaaga ku xidhid Google Search Console-ka si uu kaaga caawiyo shaqadan. Haddaba, waa maxay Google Search Console? Google Search Console oo loo soo gaabiyo GSC waa adeeg bilaash ah oo ay bixiso shirkadda Google, kaasoo kaa caawinaya inaad la socoto, ilaaliso, welibana aad cillad saarto joogitaanka website-kaaga natiijooyinka raadinta ee Google ama Google Search Result. Waxaana kugu tusayaa qaab step by step qaabka loogu xidho WordPress. Pluginka naga caawinaya waxaa la dhahaa Google Site Kit. Haddaba, magacaygu waa Gadlacade, waxaan ahay professional WordPress web developer in ka badan 5 sano. Waxaan sameeyey designs iyo naqshado badan. Haddaba, haddaad xiisaynayso barashada WordPress, igu soo biir oo channelka subscribe garee, sidoo kalena like sii videoga, siina share garee si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Mar labaad kusoo dhawow muuqaalkeena. Muuqaalkeena kusoo sheegnay, waxaan ku xidhnaa websitekeena Google Search Console. Sidaynu soo sheegnayna, Google Search Console wuxuu kaa caawinayaa website-kaaga inaad ku dartid makiinadda raadinta ee Google. Micnihii haddaan kuusoo koobo, waa website-kaaga in Google-ka marka laga baaro laga helo, sidoo kalena search engine-ka ama SEO-ga uu ka noqdo rank. Haddaba waxaanu isticmaalanaa plugin la dhaho Google Site Kit. Google Site Kit waxaa leh, waa plugin ay leedahay shirkadda Google. Haddaba saynu ugu dubanno Google Site Kitka websiteka, saa ujeedo waa aan ku tuso horta. Websitekan waa websitekii videogan videoga ka horreeyey aynu ku sameynaynay. Marka hore waxaan ku sameynay local host, kadibna waynu qaadnay, waxaan ka dhignay online. Hadda adiga arka, wuxuu haystaa domain name buu haystaa. Marka videogan haddaan hore u daawan, videogan ku sameeya websitekan dhammaystiran waxaan kuusoo dhigaya haddaan hore u arag xagga hoose. Sidoo kale videoga isna muuqaalka local host lagaga qaaday ee online la geenayana isna waxaan kuusoo dhigaya xagga hoose, labadaba ka daawo. Haddaba si aynu ugu shubanno pluginkeena, waxaanu tegaynaa plugins, kadib waxaan odhanaa add new. Haddaba markaynu soo nimaadno meeshaynu kaga darsanay pluginka, keliya waxaynu qoraynaa, waxaa qortaa un Google. Google markaad qortid, waxaad tidhahaa enter. Wuxuu kuu soo saarayaa qaybtan ku keenaya kan ay ku qoran tahay Site Kit by Google slash Analytics, Search Console, AdSense iyo Speed. Micnihii Search Console keliya ku qaban maayo, wuxuu qabtaa analyticska oo waxaa lagu xidhaa analyticska, micnihii inaad eegtid performance website-ga, qaababka dadka soo booqday, monitory traffickiska, sidoo kale CTR-kiisa, waxyaalo dhan inaad eegtid. Sidoo kale Search Console inaad ku xidhatid oo muuqaalka hadda aynu duubana. Sidoo kale AdSense waa meesha AdSense laga dalbado ee laga xidho. Sidoo kale speedka waa meesha laga eego website-ka speedkiisa iyo qaabka uu shaqeynayo. Haddaba inagu waxaan u baahannahay inaynu ku install garaysano. Waxaan odhanaa install now. Kadib waxaynu odhanaa activate. Activate markaad tiraahid, isla markiiba wuxuu keenayaa meeshan. Halkan sanadii arkay ku qoran tahay Site Kit ee ku qoran tahay "Congratulations, the Site Kit plugin is now activated." Micnihii pluginkaagii aad ku duubatay waa la active gareeyey. Haddaba si aad shaqadu qabato, waa inaad tirahaa start setup. Start setup markaad tiraahid, wuxuu keenayaa daaqadan. Daaqadan marka ku horeysa wadiga arkan Google Analytics, halkan tick saar. Sidoo kalena waxaad tirahaa halkan wuxuu ku leeyahay waxyaalahan ma kula soo share garaynaa datada iyo waxaa. Haddaan rabtid tick waa saari kartaa, haddaan rabna tick ma saari kartid. Haddaan tick iska saarnaba, kadibna waxaad tirahaa sign in with Google. Haddaba wuxuu ku leeyahay email ku xidho. Emailkan ku xidhayo aan emailkanba ka dhigo, email aan mar hore ugu xidhnin oo kale oo practicala baan ku xidhaya. Sidoo kale waxaa odhanaysaa continue, adigu emailkaad rabtid baad gashanaysaa. Sidoo kale waxaa odhanaysaa select all, hoos baa u baxaysaa, waxaa odhanaysaa continue. Wuxuu ku odhanayaa micnihii inaad ownerka tahay portfoliohan ma micnihii verify garanaysaa? Ha, waxaan odhanayaa verify, waayo waxaan rabaaba inaan ku xidho. Kadib wuxuu ku leeyahay metricska iyo dashboardkaaga ma doonaysaa in micnihii dashboardkaaga hadday u baahan tahay qaybta dashboardka in Google daatooyinka iyo cidda soo booqata aad ka aragtid? Isla waxaa odhanaysaa allow. Sidoo kale waxaa odhanaysaa setup Search Console buu ku leeyahay. Qodobka saddexaad, ma doonaysaa buu ku leeyahay to see how people find your site on Google Search, have Google Ad Portfolio, micnihi waa websiteka magaciisa, to Search Console for you on connect it to Site Kit. Micnihii wuxuu ku leeyahay ma doonaysaa in website-kaaga aan ku xidhno Google Searchka si dadka ku soo booqda iyo waxaas dhan aad u aragtid, iyaguna ay u arkaan? Maxaa odhanaysaa un setup, waayo waa shaqada aan doonayaba inaan ku xidhno website-kan Google Search Console. Haddaba wuxuu ku leeyahay stepka ugu dambeeya, waxaa odhanaysaa un set Google Analytics, waxaa odhanaysaa un next. Wax dhiba maaha, next, next baad ka odhanaysaa un. Hadda wuxuu isku xidhayaa Google Analytics. Haddaba wuxuu ku leeyahay Google Analytics ugu xidhid waa inaad create connect tirahaa. Haddaba inagu analyticskan micnihii videoga umayna samayn, laakiin haddii aad xitaa u baahan tahay.
Create account baa odhanaysaa. Kadib waxaa ku dhufataa emailkii aad rabay inaad kusoo. Kadib waxaa odhanaya continue. Emailkii aad Search Console ku xidhay unbaa odhanaysaa un mar labaad continue. Kadib waxaa odhanaysaa sii continue. Shaqo kaama baahna, waa continue, continue iyo allow, wax weyn maaha, waad fahmaysaa intaa. Kadib analyticskii buu isku duubayaa oo uu kugu xidhayaa website-kaaga. Kadib markuu halkan ku keeno, waxaa odhanaysaa un "I also accept a privacy policy". Micnihii privacy policy-ga waa inaad aqbashaa, sidoo kale waa inaad tidhahaa. Kadib waxaa odhanaysaa un "I accept". Kadib waxaa odhanaysaa "Go to my dashboard". Wuxuu kugu soo celinayaa qaybtii WordPress dashboardka. Kadib waxaa odhanaysaa un "Okay, got it". Kadib see other service kale waa odhan kartaa haddii shaqooyin kale uu kaaga baahan yaho kale. Kan wuxuu ku leeyahay AdSense-ga. Inuu hadda AdSense uma baahnin, kaliya waxaan u baahan nahay in website-keena aynu ku xidhanno Google AdSense. Haddaba aynu tagno, waa kan Google site-kii, waa kan. Aan ku dhufto, dashboardkii buu keenayaa. Haddaad rabtiin meesha ka doorato, waa kan dashboardka ka hooseeya, kan ku qortay Site Kit, saasaa ku dhufanaysaa. Kadib bartan ku keenaya. Haddaba saynu aragno website-keeni inuu noogu xidhmay Search Console-ka, hoos baa u baxaysaa, hoos u soco. Halkan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Google Search Console. Halkan ku dhufanaysaa, automatic daaqad isku furaya. Kadib wuxuu ku geynayaa qaybtii Search Consoleka ee dambe buu ku geynayaa. Waxaad aragtaa wuxuuna keenay qaybtii Search Console. Hadda halkan waxaad aragtaa inuu noogu jiro website-keenii ahaa online portfolio oo inoogu jiro halkan. Haddaba halkan markaas aad saa martid, waxaad ogaanaysaa website-kaagu inuu ku jiro Google Search Consoleka uu kugu xidhan yahay. Haddeer Google Search Consolekaagii sidaas ayaad website-kaagii ugu xidhatay qaabkaa yar ee fudud. Haddaba waxaa jira waxyaalo la sameeyo oo micnihii pageka indexingkiisa lagu geliyo Googleka ama site mapka. Haddii aan ku tuso, waxaan tagayaa kan qortay site maps. Site maps markaan arko aan galno, waxaad aragtaa halkan wax site mapa Googleka kuma jiro. Sababta aynu samaynay Google Search Consoleka waa inaynu websitekeena barno, Google Search Consoleka aynu gelino. Haddaba si aynu site mapkaasna u qabanno ama aynu ugu darno site mapkeena websiteka, waa inaynu isticmaalnaa plugin kale. Plugin kale la isticmaalo, waxaan odhanaa add new plugin. Kadib waxaan ku daranaa plugin la dhaho Yoast. Waxaa la dhahaa Yoast. Yoast badanaa isna waxna waa lagu qoraa oo waxa pluginka wuxuu ka caawiya SEO-ga in WordPressku SEO-gu badanaa uga shaqeeya. Waxaana loo isticmaalaa marka la qorayo maqaaliska. Video gaar baan kasoo diyaarin doonaa isaga qaabka maqaal loogu qoro, laakiin inagu hadda waxaan ka rabnaa site mapka indexkiisa inaan ka qaadano. Waxaan odhanaa install now. Kadib waxaan odhanaa activate. Intaa markaan odhanaa, waxaan odhanaa skip iskale, ma baahnin shaqooyinkan. Haddaba waxaa aragtaa hadda inaan ku duubannay Yoastigii, pluginkii Yoast la dhaho. Waxaynu taganaa kan ku qorantahay setting. Setting markaan tago, hoos baan u soconayaa, hoos soco, hoos soco, ilaa aad ka arkaysid meesha ay ku qoran tahay site XML sitemap. Waa kan. Halkaa markaa aragtid XML sitemap tirahayd, halkan ay ku qoran tahay view the XML sitemap baa ku dhufanaysaa. Kadibna daaqad cusub buu kugu furaya. Wuxuu ku tusayaa hadda maxaa aragtaa? Wuxuu tusay page sitemapkii, sidoo kale wuxuu ku tusay pluginkaas ku jira Elements Kit, sidoo kale wuxuu ku tusay Metformka oo ah qaybtan qaybtii contactska oo websiteka aan ku dhisnay oo laga soo xidhayay. Marka waxaad samaynaysaa hadda haddaan kan ku dhufto, waxa kusoo hoos jira daawo kaasaa kusoo hoos jira, waxa kusoo hoos jira website-kii. Haddaan kan kala furo, isna waxa kusoo hoos jira kaa. Marka meesha aad marba mid qaadi lahayd, keliya waxaa u baahan tahay horta marka koowaad inaad int ka soo qaado kan guud ay ku qoran tahay sitemap/index.xml. Waxaa noo un copy. Kadib waxaad tegaysaa Google Search Consolekii. Haddii aadan halkan joogina, halkan ay ku qoran tahay site map ee dhinacan bidix ee ka hooseysa pageka ee ku qoran tahay indexing baa ku dhufanaysaa. Kadibna bartan uu keenaya. Kadib qoraalkan soo koobinay baa waxaan ku qoranaa Control V ama Command V haddaad isticmaalaysid Mac, Control V haddaad isticmaalaysid Windows. Kadib waxaan oranaa submit. Waxaynu indexingkaynu baraynaa, indexingka websitekeena ba waxaynu baraynaa Google Search Console. Hadda waxaa aragtaa successfully yidhi. Waxaan oranaa got it. Halka maxaa aragtaa? Muxuu yidhi? Success, waayo wuu akhristay. Waynu kuna qoranaa haddana meeshii isla pagekii. Waxaynu soo qaadanaa kanay ku qoran tahay pages, waayo pageka sababtaan u qaatay waxa weeye mar kasta oo aad page samaysid, automatic pagekan halkan hoos halkan ay ku jiro hadda halkaa page keliya ku jiro, online portfolio pageka ku jiro bay sii hoos gelayaan. Hadda hal page baa ku jira. Kadib waxaan odhanaa xaggan waxaan rabtaa kaa tusay xitaa sawirada ku jira, 19 sawir baa ku jira ku leeyahay. Isna wayn qaadanaa, isna aynu dib uga noqono. Waxaanu qaadananaa intan ka horeysa calaamadan slash ee page ka horeysa. Waxaan odhanaa iyadana copy. Kadib waxaan tegaynaa indexingkii mar labaad. Waxaan odhanaa Control V, waxaan odhanaa submit. Isna sidii kale hadda oo kale Buu baadhayaa. Hadduu sax yahay, wuxuu kuonayaa "Successfully got it." Isna waxaa aragtaa halkan wuxuu ku leeyahay "Current page", micnihii weli ma baarin buu ku leeyahay. Ku dhufo cilada, markasta waad baari kartaa. Hadda waxaa aragtaa "Sitemap processor successful" buu ku leeyahay. Haddii uga noqdo, haddii inta kaa diido, aan ku celino page sitemap, kadibna waxaa tiraa submit. Mar labaad ku celi inta uu kaga soo qorayo success. Aan idhaho got it. Hadda maxaa aragtaa? Muxuu inoo soo qoray? Success. Marka hore wuxuu inoo soo qorayay. Hadduu markaa diido, isla kii ku celi, submit dhe, mar labaad buu soo qabsanayaa hadduu sax yahay. Aan ku noqono, waxaynu qaadanaa haddana kan ku xigo Elements Kit. Isna waxaa tiraa copy, kadibna waxaa tirahaa Control V, waxaa tirahaa submit index. Isna wuu baarayaa, hadduu helo wuu kuusoo qorayaa successful. Isna waxaa aragtaa inuu status uu success ka dhigay. Aan ku noqdo kan ugu dambeeya. Isna waxaa soo qaadaa metformkan. Markasta waxaa qaadaysaa calaamadan slashka inta xagan ka xigta, dhinaca midig ka xigta. Kadib waxaa tirahaa halkan, waxaa ku tiraa Control V, kadibna waxaa tirahaa submit. Isna sidoo kale wuu baarayaa, hadduu sax yahay wuu kuusoo qorayaa "Sitemap submitted successfully." Isna waxaa aragtaa inuu success yahay. Haddii afartaa may gashnay, laakiin marmar waxaa dhici kartaa websiteka uu weyn yahay, halkan waxyaalo badan buu kuusoo taxaya. Adigu mid walba isaa u koobiyey intaas sare calaamadda xagan ka xigta, kadibna sitemapka indexinga geli. Aynu eegno haddaba pageska. Weli wuxuu ku leeyahay page lambar, waayo waqti bay yar qaadataa inta indexinka lagu soo samaynayo ee Googleka kuusoo jawaabayo. Markuu kuusoo jawaabo, halkan calaamadda ku qoran tahay messageka baad ka eegaysaa waxyaalaha uu kugu soo jawaabo markasta. Markastana Google Search Consoleka waa la eegaa, waayo waxaa jirta marmar pageska uu ku odhanayo crawls baa jira. Micnihi crawls waxaa la dhahaa waxyaalaha magda ee gurguuritaanka Googleka. Marka index sitemap markasta waa la tagaa, cafwan, Search Consoleka waa la tagaa, halkan calaamadan messageka baa la tagaa, waxyaalaha kusoo dirdiraya, kadibna waa la eegaa. Waxaa la dhahaa indexing baa loo diraa ama waxaa la dhahaa validate. Adigu waa la habeeyaa, wax weyn maaha. Aynu ku noqono qaybteennii dambe ee Search Consoleka. Labadan inaga cancel, hadda uma baahnin, shaqadii aynu u baahnayn waynu samaysanay. Aynu tagno qaybta dashboardka. Qaybta dashboardka hadda waxaa soo galay qaybta hadeer waxyaalaha daba maanta inaad iska nadiifisid. Intan oo dhan baad tigta ka qaadaysaa, kana ka qaad. Haddaba waxaad tagtaa site kiteenagee pluginkaynu eegno. Halkan weli xogta muu soo qaban, waayo inta uu xogta markaad Search Console ku xidhid, xogta wuxuu qaataa saacado badanaas, 24 saac, 40 saac, adigu waxbuu qaataa inuu uu kugu soo qabto xogta uu kugu soo generate gareeyo. Marka xogtiibuu kusoo generate gareynaya, gathering data buu kuleeyahay, time bay yar qaadanaysaa. Adigu 24 saac ka bacdi wuu kuu soo jawaabayaa, ama halkan aad ka arkaysaaba siteki markaa ku dhufatid, halkan aad ka arkaysaa xogtii inuu soo qabto. Hadduu xogtii bartan soo qabto, already xogtii wuu keenay. Haddaba videogeenu maanta intaasu ahaa. Waxaan na usoo dubay, waxaan arkay dhalinyar badan oo ka cabanaysa indexingkeeda, micnihii Googleka inay website-kooda ay ka arki waayaan. Maanta laga bilaabo waxaan umaleynayaa videogan inuu ku caawin doono oo aad adigu iska ugu xidhan karto. Maanta laga bilaabana aadan qof ku caban sababta website-kaaga Googleka uga arki weyday. Haddaba videoga like saara, like-ta nagu caawiya. Sidoo kale channelka subscribe nagu soo biira, maadaama dadka daawaday videoga iyo dadka channelka kusoo biiray ay dadka daawaday ee aan subscriberska noo hayn ay badan yihiin. YouTube-kana waa YouTube aan dhalinta Soomaalida aan rabo wax badan oo dad badan micnaha ay ku ciileen ama ay uga soo jawaabi waayeen in aan practical idigu tuso. Haddaba videoga like gareeya, sina share gareeya si uu u gaadho asxaab badan oo rabta muuqaalkan inay ka faa'iidaysto. Intaan ku kulmana muuqaalka maalinka waxaad iga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.